Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, ayaa maanta ka soo hor muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka side ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyahani hore ayaa loo haystay eedeymo la xidhiidhay inuu ku lug lahaa qarax lagu dilay bil ka hor guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga ee degmada Maxaas, Cabdirashiid Cumar Carab. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka side ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Nuur Cali Shuute, ayaa ka warbixiyey eedeymaha lagu soo eedeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas.
Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa, adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas, in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedeysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaagii amniga siyaasadda iyo degmada Maxaas 19-kii bishii afraad 2019.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.